Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: guud ahaan waxaa maanta Somaliland laga xusay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadani oo hore loo qaban jiray 18-ka May ayaa waxaa maanta la qabtay 15-ka May, maadaama fooda aynugu soo hayso bishii Rabadaan. Dagaal sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool uu ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka SYL ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Guud ahaan maanta waxaa laga xusay Somaliland sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadda 18-ka May oo hore loo qaban jiray 18-ka May ayaa waxaa maanta la qabtay 15-ka May, maadaama ay fooda inagu soo hayso bishii barakaysneed ee Rabadaan. Munaasabad aada loo soo agaasimay oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiruus Beershiya.
Ilaa iyo haratigeeda noo sisimaneeyalo.
Waa jawigii saaka ay arooryadii hore ku waabariisatay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, waxaana shacabka kala duwan ee ku nool magaaladani ay dabaaldegyo waaweyn oo soo taxnaa ilaa habeenkii xalay ahaa ka sameeyeen muddooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku xusayaan xuska sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay markii ay xornimadeeda Somaliland dib uga heshay dowladdii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya 1991kii 18kii Mey. Halkanina waa wadada weyn ee horumarta madaxtooyada Somaliland, waxaana lug socda ku maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ardayda iskuullada, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo dhammaantood ku jeenay qaaran astaanta calanka u gaarkaa Somaliland, islamarkaasina sita halkudhigyo waaweyn oo ay ku muujinayaan xuska maalinta 18-ka Mey, iyaguna ku dhawaaqaya erayo kala duwan ay ku cabirayaan dareenkooda maanta.
Iyo Faafan iyo Dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo hara.
Munaasabad lagu qabtay afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo gaardi sameynaya, islamarkaasina soo bandhigay qalabka ciidan iyo cududooda oo tii abid ugu weyneyda ee ay sameeyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo muhiimadda maalintani u leedahay shacabka Somaliland, isagoona hambalyo u diray ciidamada iyo shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Hambalyo bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland Ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan, dalkiina iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa. Maanta oo kale 27 sano ka hor, shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadhnaan iyo xoog la'aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxaa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. 18-ka May waa midhihii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii. Waa go'aankii ay saxeexeen salaadiin, garaado, guurti iyo cuqaal iyo siyaasiyiin isugu yimid Burco, iyagoo isaga dhammaa gobollada oo dhan oo wada saxeexay. Muddadii uu jiray qarankani wuxuu ku tallaabsaday guulo aada u waaweyn. Waxaanu ka heshiinay dhammaan xurgufooyinkii siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii dhexdeenna ahaa. Maanta Somaliland waa qaran 27 tirsaday oo leh dal, calan, ciidan, cumlad, cudud iyo cuud aan la soo haweysan karin oo aanu nina aanu ku dhiran karin. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan caalamka oo dhan inaanu ictiraafka ku helayno waxaanu qabsanno, in ay dowlad wal iyo qof waliba noo baahdo oo aanu isu baahno ee aanaan ugu tegaynin baryo iyona aqoonso.
Keliya kuma eka dabaaldegani magaalada Hargeysa, balse waxaa sidani oo kale looga xusay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka hoos yimaada Somaliland. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool uu ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland mar uu maanta ka hadlayay xafladda munaasabadda 18-ka May oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaanu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ahaayeen ciidamo duulaan ku soo qaaday kuwii maanta uu dagaalku dhex maray kuwa Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaanuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay soo wareen ciidamada Somaliland, guulana uu madaxweynuhu ka sheegtay dagaalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ku eeday inay qayb ka tahay dagaalkaasi deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaanuu hadalkaasi sheegay madaxweynaha Somaliland maruu maanta jeedinayay khudbadda xuska sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay 18-ka Mey oo maantoo 15 ay bishu ku beegan tahay dhammaan looga dabaaldegay Somaliland, maadaama oo ay 18-ka bisha ay ku beegan tahay Rabadaan.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaal ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulana taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaci ciidanka. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar Carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado.
Intaaba nabad baanu u taageernay, waa hadal wayse ka maarmi waayena soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagaan kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay isgarab taagaan ciidamada qarankiisa oy dalkooda daafacaan meelay joogaanba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan deegaanka Tukaraq oo uu maanta dagaal ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Xamse Raadeeye.
Aroornimadii hore ee saaka waxaa lagu waabariisay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, kaasi oo ka holcay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dagaalka ayaa ahaa mid si weyn looga maqlayey magaalooyinka ku hareeraysan Tukaraq, waxaana la sheegay dagaalkaasi inuu dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, badhasaabka gobolka Sool oo joogay jiidda hore uu dagaalku ka socdo, ayaa ka warbixiyey khasaarihii uu dagaalkaasi dhaliyey.
Marka ilaa 7dii meela ahayd weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee waxaan soo waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waana jebinay labadii aagba. Waxaana ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen.
Ciidamada qaranku waa ciidamo laba jeer ama marar badanoo horaan idhi, ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata. Ma aha ciidan weerar ah oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan, laakiin waa ciidan loo tababaray, u carbisan, loo traingareeyey inay difaacaan qarannimada Somaliland. Marar badanna horaanu idhi, ummadda Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida, ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay. Wixii waajibaadkiinnu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane. Ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo ciddii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoos harsanayno.
Deegaanka Tukaraqeed saad la socotaan, muddo hadda laga joogo ilaa 7 casho 6 casho waxaa socday tuurtuur ay soo tuurayeen ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya Puntland ciidamada qaranka fariisimahooda, iyadoo haba yaraatee wax ciidanka qaranka tallaabo uu qaaday oo maanta ka horeysa aanay jirin. Taana waxaan leenahay kolleyda wixii dhacay janankaa sheegay oo warkaa bixiyey. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaan nahay gobolka Sool, shacabkeeda iyo dadkeeda waa garab taagannahay.
Xamse Raadeeye, wararka TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya oo soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Shirkan oo qaatay muddo 3 maalmood ayaa ahaa ujeeddada ugu muhiimsan inay ku heshiiyaan dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada dalka qodobada dhammaystirka iyo wadatashiga dib u eegista dastuurka qaran. Waxaana dood qaadatay muddo 3 maalmooda kadib maanta warbaahinta uu akhriyay qodobadii lagu heshiiyey Cabduqaadir Maxamed Cabdalla.
Inta lagu guda jiro 2018, Saxitaanka dhammaan qaladaadka farsamo ee dastuurka. Qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, sida wax ka beddel, wax ku daris ama wax ka dhimid. Qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed waa inay gaaraan heshiis dowladda federaalka iyo dowladaha xubin ka ah dowladda federaalka. In qodobo dastuuri ah loo beddelo heshiisyada ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowladda xubin ka ah dowladda federaalka, iyo muddada lagu guda jiro kalfadhiyada baarlamaanka ee 2019. Waa in la ansixiyaa dhammaan cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah oo ay ku jiraan qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Shirweynaha qaran wuxuu ku baaqayaa in mabaadi'da soo socda ay saldhig u noqdaan dib u eegista dastuurka. Lahaashada dastuurka. Hanaanka dib u eegista dastuurka waa inuu noqdaa mid ay Soomaalidu leedahay, Soomaalidana hogaaminayso.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista ee labada aqal Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin qodobadii ka soo baxay shirka, waxaana sidoo kale ballanqaad sameeyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana uu sheegay inaana dhici doonin mar kale khilaaf soo kala dhexgala guddiyada u qaabilsan arrimaha dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxa weeye waan soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegidda iyo la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, bayaankaas waa soo dhowaynaynaa, waana ku shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
War murtiyeedka hadda soo daynay oo idinkana aad nagala shaqayseen, wixii ka soo baxay inaan si dhaba uga shaqayno sanadkan dhammaadkiisana, waxyaalaha technicalka aan soo dhammaystirna, 2019-na processka dhan inaan dhamayno haddii Ilaah yidhahdo, sidii mudane Qaybdiid u yiri. Waxaan kaloo idinka ballan qaadaynaa inaysan dhici doonin isqabqabsi dambe, maxaa yeele hadda si fiican aan isku fahamnay. Markii wax yar mugdi yar jiro meelaan fadhiisanaa, xoogaa yar waa isku turtuurnaa, laakiin haddana waa ka gudubnaa.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn soo xiray shirka, waxaana uu sheegay qodobada ugu muhiimsan ee laga doonayo dardargelinta arrimaha dastuurka dalka.
Waxaan rabaa dastuurka aan yeelan doono inuu ka turjumo arrimaha soo socda. Kow, dastuurku waa inuu xoojiyaa midnimada qaranka Soomaaliyeed. Labo, dastuurku waa inuu keenaa xasilooni siyaasadeed oo waarta. Saddex, dastuurku waa inuu ilaaliyaa xuquuqda muwaatinka Soomaaliyeed. Afar, dastuurku waa inuu ahaadaa hanaan federaal ah. Shan, dastuurka waa inuu Soomaalida dhexdeeda u horseedaa dimuqraadiyad iyo nabad waarta iyo nabad ku wada noolaasho waddamada deriska iyo dhammaan waddamada adduunka.
Hirgelinta qodobada ka soo baxay shirka waa shaqada koowaad ee hortaala wasaaradda dastuurka, waxaana caqabadda ugu horreysa ay kala kulmi doonaan maamulka Jubbaland, maadaama ayna wax fikira ku darsan qodobada ka soo baxay shirkan. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkii SYL ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta dhalinyarada, qaar ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa looga hadlay sida ay muhiim u tahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dib u dhiska, sidoo kalena ay la shaqeeyaan dowladda si loo gaaro hiigsiga fog ee la doonayo in Soomaaliya ay dib cagaheeda isugu taagto. Guddoomiyaha madal ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Warsame Sandhool, ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay, wuxuuna sharaxay ahmiyadda ay leedahay in la xuso maalintan taariikhiga ah ee dhalinyarada u ah maalin farxadeed.
Waxaa muhiimka keliya hadalka hadafku yaa waxay tahay, ma joognaa xilligii SYL ay ku haminaysay inay dhalinyarada Soomaaliyeed gaaraan hadafkoodii iyo waqtigoodii? Ma la joogaa?
Maxaase ka qabsoomay? Maxaase isbedelay? Maxayse ku kala duwan yihiin dhalinyarada hore ee SYL xilligeedii iyo xilliga hadda dhalinyarada joogta waddankan? Dhab ahaantii wax badan ay kala duwan yihiin. Xilligaas xilli kooban oo laismaqlayo, dadka wax bartayna aada u kooban yar yihiin ayay ahayd, waddankana gacmo shisheeye gacanta u jireen. Hadda laakiinse xaqiiqadii dhabta waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ay u bateen, waxna way barteen, jaamiciyiinna wada yihiin, dalka inta joogtaana inta badan tirada ka badan, inta daba joogtana sidoo kale.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay munaasabadan oo muujiyey dareenkooda ku aadan.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo ugu hambalyeynayo xuskaasi dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan rabaa inaan si khaas ugu hambalyeeyo dhallinyarada ku nool dalka gudihiisa ee usoo dhabar adeegay, usoo istaagay in ay ka qayb qaataan sama talo bixinta dalka dhibaatooyinka oo soo maray iyo marxaladaha kala duwan, haddana u istaagay in dalka gudihiisa ay wax ka bartaan.
Waa maalin oo runtii qof waliba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah inuu xuso looga baahan yahay. Marka aan intaas ka soo gudubno, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta way ka jaanis badan yihiin maalmihii SYL iyo xorriyaddii iyo dhibaatadii loo soo maray in dalkeena Soomaaliya uu meesha aan haatan joogno uu sii gaaro. Waxaan rajaynayaa in sanadaha soo socda meesha aan joogno meel kasii fiican inaan gaarno.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in ka xukuumad ahaan ay dadaalayaan, doorkoodana ay qaadan doonaan. Hase yeeshee waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dalkan badbaadiyaan, oo waxa uu yidhi dadka iyo dalkuba waxa uu sugayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxay gaaraysaa horumar aadan qiyaasi karin. Marka anagoo maanta usoo istaagay inaan idiin hambalyeeyo, keligiina maaha, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan, kuwii tegey, kuwii soo abaabulay, kuwii annaga horreeyey xornimada noo keenay. Waxaan rabaa inaan bogaadin idiin soo diro, aad ogaataan inaa waddankan gacantiin inuu maanta idinkugu jiro. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina ha yaraysanina, qiimaha aad ka leedihiin waddankana ha yaraysanina. Annagana ka dowlad ahaan maba jiri lahaynba haddaysan idinka ahayn. Maanta dowladda maanta jirta waxay saaxiib la tahay, sidaan kuu sheegay, dhallinyarada.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu daahfurayay cisbitaalka Global ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo warkani inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Global oo bixin doona adeegyo caafimaad ayaa laga furay magaalada Muqdisho, waxaana ka howlgeli doona cisbitaalkaasi dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Munaasabadda lagu daahfurayey cisbitaalka Global waxaa ka qayb galay dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha guud ee cisbitaalka Global Hospital, Dr Cabdifataax Xaashi Cali, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee saacad weliba laga heli karo Global Hospital.
Waxyaabaha uu qabanaa ay ugu badan yihiin qaybaha caafimaadka kala duwan, qaliimada, haweenka, caruurta, cudurrada guud iyo qaybo kala duwan oo waddanka aan isleeyahay baahi badanaa ka jira ayaan rabnaa inaan ku baahi tirno. Dibadda waddanka Soomaaliya markii dadku dibadaha aadaan wax badana lacag badana uga baxda. Dhakhaatiirtaasaan rabnaa insha Allah haddii Alla yidhahdo inaan ka haqabtirno.
Dr Cabdirasaaq Xasan Cali, agaasimaha cisbitaalka Banaadir oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka hadashay furitaanka cisbitaalka Global, ayaa soo dhoweeyey adeegyada caafimaad oo bixin doono cisbitaalka takhasusiga ah ee Global.
Caafimaadka waddanka waa la wada furay, meel kasta waa la sameeyey oo aad baa loo furay. Kolleyta waxaa la salaami doonaa tayada. Waxaan rajeynaynaa in tayada oo isbitaalkan heer sare noqoto oo aan wadaagno inaan horumarino haddii alla yidhaha caafimaadka.
Xubnaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb galay furitaanka cisbitaalka Global ayaa soo dhoweeyey.
Isbitaallo badan oo maanta dalka ka jira ama dhaqaatiir badan oo hadda si caama loo yaqaano, xilli aan la aqoon ayaa la yaqaanay oo ay dadka u adeegayaan, si guud uga adeegayeen. Hadda waxaan is leeyahay insha Allahu soo dhowaada, qiimihii iyo aqoontiinnii intaas aan sugaynaad galabta keenteen. Waxaan idiin soo dhoweynaynaa si aad aan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay soo bataan goobaha caafimaadka looga shaqeynaya ama isbitaallada. Sababtuna waxa waaye ardayga wax la baraa wuxuu u baahan yahay tababar u baahan yahay. Marka waan ku faraxsannahay, isbitaallo horena waa jireen, insha Allahu tacaala isbitaalkaana waan ka faa'iidaysan doonaa.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgeli doonta cisbitaalkaasi oo u dhashay dalka Suuriya ayaa ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed ay si hufan u siin doonaan adeegyo caafimaad oo tayaysan, iyagoona hoosta ka xariiqay in ay aqoon duruqsan u leeyihiin caafimaadka.
أستطيع أن أقوم بجميع العمليات النسائية والتوليد وكل ما يتطلب من عمليات، سواء عمليات مهبلية أو عمليات فتح بطن أو عملية استئصال الرحم، استئصال الرحم البطني واستئصال الرحم المهبلي، وكل ما يتعلق بأمور العقم.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direena waxaa ka mid ah:
Maamulka cisbitaalka Muqdisho City Hosbital ee magaalada Muqdisho ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in cisbitaalka Muqdisho Hosbital uu fulin doono adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah. Adeegyada sida lacag la'aanta ah oo u fulin doono cisbitaalka Muqdisho City Hosbital waxaa ka mid ah qalliinada noocyadooda kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka Muqdisho City Hospital oo aada hore uga barateen adeegyo caafimaad oo hufan, wuxuu kugu bishaareynaya in bisha Ramadaan oo idiin soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo bilaash ah, sida dhakhaatiirta oo lala kulmo iyo qaliimo lacag la-aan ah. Sidoo kale isbitaalka waxaa kusoo dhawey doona ama kala kulmi doontiin dhakhaatiir kala duwan oo takhasusyo kala duwan leh. Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim, kusoo dhawaada isbitaalka Muqdisho City Hospital kana faa'iidaysta adeegyadaas caafimaad oo bilaashka ah.
Maamulka cisbitaalka Muqdisho City Hosbital waxaa kale ay bulshada Soomaaliyeed u ballanqaadeen in ay samayn doonaan qiimo dhimis aad u ballaaran oo adeegyada caafimaadku cisbitaalka fulinayo lagu samaynayo. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen dagaalkii beelaha ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen dagaalka Somaliland iyo Puntland dhex maray. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Yoonis Sheekh Axmed.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Yuusuf Ciise Xawar iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta warbaahinta si wada jira ugula hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda amni ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo tajiida Tukaraq oo dagaal saaka uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaana ugu horreynba xaaladda guud ee gobolka Sanaag ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu faahfaahin ka bixiyey xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo maalmahanba ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin dhaliyo amni darro. Waxaanuu sheegay in xaaladda guud ee gobolka Sanaag ay imika degan tahay, sidoo kalena waxa uu shacbiga ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqooyin yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rigayay dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatooyin kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, bartan baanu ku kulannay. Waxaanu isla qaadanay in si wada jira nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno, munaafaqa iyo wax magaratada yar ee nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wada jeesano. Dadka isticmaala Facebookyadii, WhatsAppyadii, Twitteradii, waxaan teknolojiyadan cusub ee waxaanu eeg ka warramaa ee dabshida, alfidnatu naayima nacana allaahu man aynqadaha, fidmadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo qofka kiciya. Intiina waxaa kicinaysa waxaa wadaay, ogaada cadho Ilaahayna idinku dhacday.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Yuusuf Ciise Xawar ayaa isaguna ka hadlay xaaladda jiidda hore ee Tukaraq oo dagaal saaka uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, isagoona sheegay in ciidamada Somaliland ay guulo ka soo hooyeen dagaalkaasi.
Waad maqasheen baan u malanayaa, saaka ilaa ayaamaha kanba tuurtuur baa ka jiray aagga Tukaraq jidda hore. Saaka dagaal baa ka dhacay, dagaal xoogle buu ahaa. Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaa, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa oo farxada ciidamadeennu inay mid ay hore u durkeen mooyaan inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaadhin dagaalka. Haddii xabadi dhacdo, xabaddu nina la aaba maaha, khasaare waa dhacaa, laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helayo Dhacay haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ilaahay raxmad iyo roob markii dagaalku ka socday ka shubay. Ciidamaduna xoogaa meesha joogeen hore uga kaceen, masaafo dhan ilaa dhowr kilomitir bay hore u durkeen. Halkaasina difaacu hadda uga xidhan yahay. Somaliland hadda wax technical laga qabsaday ma jiraan. Inaanu technica qabsanay oo waliba xoguhu saasay sheegayaan.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Kulan lagu taageerayay qorshe lagu wado in lagu mataaneeyo magaalada caasimadda u ah gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ay Soomaalidu u badan tahay, iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay gobolkaasi. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota, islamarkaana lagu taageerayo dadaalada socda ee lagu wado in lagu mataaneeyo magaalooyinka St. Paul iyo magaalada Muqdisho. Jane Princess oo ah xubin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada St. Paul, islamarkaana maamusha degmada ay Soomaalidu ku badan tahay, oo ka hadashay kulankan lagu taageerayo mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo St. Paul, ayaa sheegtay in arrintani ay taageersan tahay islamarkaana ay ka shaqayn doonto.
You have asked for my support for Mogadishu as a sister city with the city of St. Paul. And that is very, very meaningful to me because so many people in my ward, among the Somali people that I represent, have asked for Mogadishu to be the sister city with St. Paul.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee magaalada St. Paul, kuwaasi oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo mataaneyn lahaa magaalada Soomaalida ay ku badan tahay ee St. Paul iyo magaalada Muqdisho.
Muqdisho iyo San Paul loo walaalisiinaya. Maxaa dhacay? Labadeena caasimadba waxa weeye stateka Soomaalida favoritka ay jecel yihiin waxaa u caasimad San Paul, Soomaaliya waxaa caasimad u ayada Muqdisho. Thank you. Sidaan horeba idiin dhahay, calanka kabacdi waxaa namideeyo naga dhexeeya caasimadda waay. Caasimadda Soomaali oo dhan baa iskale.
Muqdisho waxa waaye waa makaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waxa waaye meeshii dowladda laga maamulayo, ummadda Soomaaliya oo dhan laga maamulayo waaye. Muqdisho waxa waaye martisooraa la yidhaahaa, martidii timaad tii soori jirta waaye. Muqdisho waxa waaye meel taariikh le waaye.
Xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo caasimadii waddanka Muqdisho. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Doctor Imaam Xasan Jaamici.
Soomaali weyn waa hal, calankeena waa hal, madaxweyneheena waa hal, caasimaddeena waa hal, caasimaddeena waa Muqdisho.
Xafladdan xaflad oo Soomaaliya o dhan quseyso weeye runtii. Dadka iga horreeyay sheegayaan baan rabaa, Muqdisho hooyadii Soomaaliya weeye. Aniga middle school baan ku aaday Muqdisho, anoo yar baan soo qaxay, laakiin middle school ani Muqdishoaan ka dhigstay, laakiin Jowharaan ku dhashay, Wadajir Jubbada Hoosaan ku dhashay.
Idinkana intiinaa kale, walaalayaalow, please and please, waxaad Soomaalida meesha communityga ugu badan baa tihiin gobolkan Minnesota. Waxaan idinka rabaa inaad maaragtay aad maasha Allah aad maaragtay midowdaan ood midnimada aad ka talisaan oo aad mid aad noqotaan, one community inaad noqotaan ayaan idinkaga baahan yahay. Inaan dad isku diina, isku dhaqan, isku af ah oo walaalo oo wada dhashay ayaynu nahay. Soomaaliyana Soomaaliya Soomaali baa leh.
Taageerada Muqdisho iyo St. Paul in la mideeya waa mid waajib ku ah qof walba oo Soomaali ah, because Muqdisho.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu caburin ku hayo dadka ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Odayaashan, waxgaradkan, culimadan iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxay shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo kaga warramay dhibaatooyin caburin iyo masaafurin ay sheegeen in maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku hayo bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Ummaddii Soomaaliyeeda meesha u dhashay waa soo barakiciyey, isirsooc buu sameeyey. Dadkii u dhashay gobolka waa ka isirsoocay, beerihiina waa la wareegay, sida marinka Gaza ama Daanta Galbeed Israa'iil ay ula dhaqantoo kale. Ummadda Soomaaliyeeda gobolkaa degan dadka dowladnimada aad u jecel baahan. 2011 markuu soo galay gacan baa la siiyey Axmed Madoobe, waa la soo dhoweeyey, maamul baa la rabay. Isla markiiba wuxuu u bedelay in uu meeshii qabiil ku qabsado, dadkii Soomaaliyeed ee magaalada u dhashayna uu ka sifeeyo, siyaasiyiintii iyo saraakiishii, Betri Sheekhaadan Dheere, Bilaaw Cadde, Cabdi Askar Ashkar Mire, saraakiishaasoo dhan waa kii soo masaafuriye, waad garanaysaan. Marka waxaannu halkan kaga hadlaynaa ummadda Soomaaliyeedna aanu sheegayna, caalamkan aanu sheegaynaa, magaalada Kismaayo ciqaab culus baa haysata inta uu Axmed Madoobe gacanta ku hayo. Annagu haddaan ummadda Soomaaliyeed u dhashay Jubbooyinka nahay, waxaan ka rabnaa dowladda maanta ka jirta Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Liibiya dad baad ka soo dayseen maxaabiisa, Indiyana dad baad ka soo dayseen, Siisalisna dad baad ka soo dayseen, Itoobiyana dad baad ka soo dayseen. Waxaan idinka rabnaa 2.5 malyan Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo dalkoodii u dhashay yaa nin u figaysan oo Axmed Madoobe madax furasho ugu haystaa magaalada Kismaayo.
Maxaa jira, guryaheenna iyo hantideenna ma haysan karo nin meeluu ka yimid aanana ogeyn. Waana isdifaacaynaa insha Allah. Digniinna waa dhiibnay. Digniintaas waxaan ku soo beegnay maanta oo loo dabaaldegayo maalintii xornimada dadkii keenay ay aas-aasteen ururkii SYL. Marka inaan isdifaaci doonno, walaalaheenna ha ogaadaano. Waxaan raalli ka noqonaan raalli ka ahayn qaabkii wax loo dhisay, wax baa xallismi doonaan lahayn. Xal uma jeedno, waxaan u jeednaa dalkaba inay Kenya la wareegi rabto.
Waxaan halkan uga hadlayaa walaalkay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, waxaan baa kuugu soo jeedinayaa, walaalow, waa ku dhibsanay, waa ku nacnay. Waxaan kaa rabnaa in adiga iska wareejisid, aad is-asishid. Haddii aad is-asili waysana, inaad keentid doorasho oo macnaha xur eh, dan kasta ku dooran kara ha lagu doorto ama hawaaye, waa in aad doorasho soo bandhigtaa, soo aad keentaa ayaan kaa rabnaa.
Haddee waxay ila tahay haddii meesha qabiil uu qabsaday, haddee ma qabiilaa meesha leh? Meesha waxay noqotay dadka qabiilada ah oo meesha u badan Axmed Madoobe ehelka u yahay inay xishoodaan oo yidhaahdaan war waxa kan naga daa, waxa kani nama masaabaxayaan ee Soomaali saan ha u kala saarin, way ku qurxooneed. Haddii ay la qabaanoo deegaankaas in yacni qoysleey ay u arkaan, ma Kismaayo Baar Dheer intay ka dhexaysa 500 oo qoysaa degane, tuulada qoyskaas meesha qabsaday uu ka degan yahay waa tuuladee, waa tuuladee? Haye, marka walaalayaal, Soomaali waxay ku fiican tahay inay wax wada leedahay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda hay'adaha ka howlgala deegaanadaasi ayaa wada qaatay kulan looga hadlayay sidii abuur loogu samayn lahaa dadka beeralayda ah oo muddo dheer ay abaaruhu saameyn ku yeesheen. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu u dhexeeyey wasiirada beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo qaar ka mid ah hay'adaha iyo NGO-yada ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed islamarkaana qaabilsan arrimaha beeraha. Kulanka oo dhowr sacdood qaatay islamarkaana looga hadlayey sidii hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha ay u bixin lahaayeen abuurka ayaa waxaa markii uu soo idlaaday waxyaabihii looga hadlay faahfaahin saxaafadda ka siiyey wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi.
Hay'adaha maanta la kulanay oo tiradooda ahayd 26 hay'adood waxay micnaha waktigan deerta ah ay ku guuleysteen muxuu ahaa tartankii FAO loo galay abuur qaybinta lacagta cashka, cash for work iyo unconditional cash wax la yidhaahdo, iyo qaybinta miraha muxuu ahaa masagada iyo geleyda iyo qudaarta iyo meelaha fatahaaduhu ay ka dhaceen xiristooda kanaalayaasha iyo muxuu ahaa siday u joojin lahaayeen biyaha tirada badan leh ama Meelaha aan webiga uusan ku fatahinna biyaha waraha galay si ay dadka ugu qaybin lahaayeen.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo warkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha looga baahan yahay inay la shaqeeyaan guddoomiyaasha gobolada deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan markaa baaq u diraynaa hay-adihii maanta aan la shiray oonan u sheegayba inay la shaqeeyaan guddoomiyaasha gobolada Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose, guddoomiyaashooda inay la shaqeeyaan, kadibna ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka ka mas-uulka ah ee micnaha degmo kastaba mas-uulka ah, ayagana inay la shaqeeyaan, wada shaqeyntooda inay hagaajiyaan. Midda kaloo labaad, waxaa jiro ganacsato la yidhaahdo traders oo ayaga contract soo qaata, FAO ka soo qaata, ee kuwaasoo ah kuwa miraha soo iibiya ee ku shuba jawaanada, kadibna NGO gii shaqeynaya meesha ka shaqeynaya u gudbiya. Waxaan ayagana ka codsanaynaa sida ganacsatada qaarkood ay noola soo xiriireen, ayagana inay noola soo xiriiraan. Ganacsatadii nala soo xiriiri weydo, waxaan sheegaynaa inaysan wax shaqaa ka qaban maamulkan Koonfur Galbeed.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Tajoore ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu furayey laan ama farac ka tirsan bangiga Gigaas, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta bangigaasi. Warkani waxaa Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama.
Munaasabadda lagu daafurayay laan ka mid ah bangiga Salaam African Bank oo laga hirgeliyey gobolka Tajoora waxaa goobjoog ka ahaa agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga Salaam African Bank Jaamac Xirsi Cabdi, gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdilmalik Maxamed Baneta, suldaanka gobolka Tajoora iyo qaar ka mid bulshada ku dhaqan gobolka Tajoora. Munaasabadda lagu daahfurayay laan ka mid ah Salaam African Bank oo laga hirgeliyey gobolka Tajoora waxaa lagu soo bandhigay marka hore khudbado halkaasi ka jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Tajoora ee ku yaalla waqooyiga dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kale gudoomiyaha gobolka Tajoora Mudane Cabdilmalik Maxamed Baneta oo soo dhoweeyey furitaanka laan ka mid ah Salaam African Bank oo laga hirgeliyey gobolka Tajoora. Waxaana intaasuu ku daray gudoomiyaha gobolka Tajoora inay kusoo beegantay furitaanka laantan ka mid ah Salaam African Bank waqti gobolka Tajoora ay ka jiraan horumar dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan iyadoo la hirgelinayo dekeda ku taala gobolka Tajoora. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi qaar ka mid ah cuqaalada ku dhaqan gobolka Tajoora oo soo dhoweeyey furitaanka laanta ka mid ah xafiiska Salaam African Bank oo ka howlgalaya gobolka Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa waraysi siiyey Universal TV agaasime ku-xigeenka guud ee Salaam African Bank Jaamac Xirsi Cabdi oo ka waramay ahmiyadda furitaanka laantan ka mid ah Salaam African Bank.
Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay maanta Salaam African Bank iyo dadka ku nool gobolkan Tojoraba in maanta uu halkan ka hana qaado ama uu ka shaqo bilaabo bangiga Salaam African Bank, bangigaasoo ah mid ka mid ah bunuugta islaamiga ee ka jira dalka Jabuuti, wax badanna runtii kusoo biiriyey dhaqaalaha iyo kobaca iyo maaragtay waxuqabadka ummadda reer Jabuuti. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noo tahay farxad qiimo badan iyo qaayo badanba noogu fadhida maanta ayay noo tahay, waana hambalyeenaynaa. Reer Tojora runtii aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo shacabka labadaba sida wanaagsan ee ay maanta xafladdan uga soo qayb galeen. Aad iyo aad bayna runtii noo tusiyeen inay sida ay ugu heelan yihiin inay la shaqeeyaan bangiga Salaam iyo sida ay rabaan inay bunuugta islaamiga ula shaqeeyaan ee dalka ka hana qaaday. Annaguna maaragtay runtii farxad weyn bay taasi noo tahay. Iyagana waxaanu leenahay bangigani waa bangigiinnii, wuxuu halkan u yimi waa inuu idin shaqeeyo. Dhowr arrimood buu qabanayaa. Midii koowaad wuu qabtay oo ah inuu shaqo ka abuuro deegaankan gobolka Tojora. Haddana maanta dadka ka wada howlgelaya oo dhan ay yihiin dadka maaragtay gobolka ka soo jeeda. Talabaad oo bangigu uu kusoo biirin doono gobolka waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu maalgelin u sameeyo dadka ganacsatada ah iyo dadka kala duduwan, qaybihiisa kala duduwan ee maaragtay gobolka ku nool. Wuxuu kaloo bangigu u qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in uu adeegii bangi ee kala duduwanaay oo dhan uu usoo dhoweeyo dadka gobolka ku nool. Meelo dhaadheer bay awal u doonan jireen, meelihii dhaadheeraa inay ka maarmaan oo ay kaga maarmaan bangigan.
Wuxuuna noqon doonaa kii waxay allaale iyo wixii ay uga baahnaayeen bangi oo dhan ay ka heli doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Furitaanka laantan ka mid ah Salaam African Bank ee lagu hirgeliyey gobolka Tajoora ayaa noqonaya xafiiskii labaad ama xaruntii labaad laga hirgeliyey meel ka baxsan caasimadda Jabuuti, kadib markii laga hirgeliyey oo hore looga furay Salaam African Bank gobolka Cali Sabiix ku yaalla koonfurta dalka. Xuseen Cumar, Universal TV.
Madaxda maamulka Galmudug ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ku qabteen munaasabad lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay 15-kii Mey oo ku beegan aasaaskii ururkii dhallinyarada ee gobonimo doonka. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Munaasabadan lagu weyneynayay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska maamulka Galmudug, ayaa maantii ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ka qaybgalay qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta taariikhdii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Wasiirka dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug Cali Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in dhallinyarada kaalin wanaagsan ay ka qaataan dibudhiska dalka.
Dhallinyaradu wax badan bay ka qayb qaateen, horumar badan bay sameeyeen, nabadeyn bay ka qayb galeen. Waxaa weeye tan haddeer ugu dambaysay oo meeshaan walaalaheen isku dhecdhaceen, meel kastaa la isaga yimid, dhallinyaradii baa dhex fadhiday ilaa intii muddo ah. Horumarka hadday noqoto isboorti.
Qaar ka mid ah madaxdii iyo shacabkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in marnaba aan la hilmaami karin doorkii xornimada Soomaaliya ka ciyaareen ururkii SYL.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh dahaba ayay ku leeyihiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed, baal dahab ay ku leeyihiin. 13 dhallinyaro ah oo ninka ugu badani dugsiga hoose ka baxay ama aysan dugsiba ka bixin ayaa go'aankaas gaaray in Soomaaliya gobonnimo ay horseedaan.
Maadaama dalka Soomaaliya burburay, sidii loo heli lahaa siyaasaddii dhalinyarada dalka Soomaaliyeed oo aan qayb ka ahay, waqti badanna gelinay. Waxaa sidoo kale aan maaragtay ka qayb qaadanay sidoo kale siyaasaddii daahfurka isboortiga.
Waxaa jirta sboortis lagu xusi doono maalintaas oo ka dhici doonta garoonka weyn ee degmada Dhuusamareeb. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa, maadaama sboortiska Galmudug ama sboortiska gobollada dhexe oo habgac badan ku jiro, inuu sboortiga oo kor u qaado.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa tilmaamay in dhallinyarada looga baahan yahay inay ka hortagaan kuwa sida qaldan uga faa'iidaysanaya.
Taariikhdaas oo ahayd xornimadii Soomaaliya iyo dhallinyaradii horseeday ee si aan ugu baraarugno, dhasha dambena u baraarugto, kuwa markaas joogaana ku dheefsadaan dhugtii Soomaalidii hore iyo dhaqankii ay mudsiiyeen dadkooda iyo dhibaatadii ay u mareen Soomaaliya inay xor noqoto oo aayaheeda ka tashato oo ay noqoto dowlad xoog badan ee Afrika dhexdeeda ka magacaaban oo lagu magacaabo libaaxa Afrika. Waxaan xusaynaa dhallinyaradaas, waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha idin siiya baan leenahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo dirayna waxaa ka mid a.
Munaasabadan oo mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusiyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo ku beegan maanta ayaa si weyn loogu xusay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadani lagu xusiyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa si wada jira waxa usoo qabanqaabiyey wasaaradaha dhalinyarada Galmudug ee Puntland iyo Care International. Munaasabada maanta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha maamulada Galmudug ee Puntland, dhalinyarada labada dhinac iyo bulsho aad u fara badan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ugu horeyntii ka hadlay munaasabada lagu xusiyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey Ayaa ugu horreyntii ka hadlay ahmiyadda maalintan ay leedahay.
Maantay waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan. Ayaa waxay go'aamiyeen in ay qadiyad weyn oo muddo badan jirta inay aas-aasaan bay go'aamiyeen. 13-kaa wiil waan hubaa inay ka aqoon yaraayeen. Waxaa farxad gaaraya aniga oo aan aada iisii taabanaysaa maantay dhallinyaradan, wiilashaan iyo gabdhahan quruxda suurto geliyay arrintan. Mid ka sii weynna waan rajaynaynaa. Halkaan ma sii fadhinayno, waxaan rabnaa nabadda inaan hore u sii qaadno, inaan aas-aas u dhigno.
Gudoomiyaasha dhalinyarada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland oo si wada jira saxaafadda ula hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ay ka qayb qaateen nabadda gobolka Mudug, iyagoona ugu baaqay dhalinta ku nool magaalada Gaalkacyo inay sii xoojiyaan nabadda iyo ammaanka ka jira gobolka.
Qabyaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed, qabyaaladdu waxay naga dhigatay guryo ay degdo oo ay danaha lagu gaaro, siyaasiyiinta ay ku gaaraan. Haddaan dhalinyaro nahay, waxaan baaq u jeedinaya dhalinyarada Soomaaliyeed: maanta aan kacno, aan samayno isku soo bixii Taxriir Square ka dhacay ee ahaa 1 million march, oo ah isku soo bax 1 milyan oo qof oo dhalinyaro ah, kuwaasoo isbeddel lagu doonayo.
Waxaa ogtihiin jawga maanta aan ku jirno inuu ka duwan yahay jawiyaashii awal Gaalkacyo ay ku jiri jirtay. Waxaa ogtihiin maanta halkaa in la isugu yimaado oo dhallinyaradii Gaalkacyood iyagoo midaysan, astaan gaara aan wadan, cid gaara aysan ma taqaannaa wadan, oo halkaa iyagoo xor ah inay isku yimaadaan oo ay ku wada xusaan maalinta iyaga ay leeyihiin, runtii wax sahlan ma aha.
Deeqo oo ka socotay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed oo ugu dambeyntii saxaafadda la hadlay ayaa sheegay.
Waxaa looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan in dalkaani ku soo laabto marxaladii qarannimada Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladaha Puntland ee Galmudug, waxaan ballan qaadaynaa sidii Deeqa u ballan qaadayba inaan ka shaqayno midnimada dhalinyarada Galmudug iyo Puntland.
Gaalkacyo waa si loo sheego waa hal. Kan wasaarad ahaan waa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug iyo magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha shaqada shaqaalaha Puntland. Waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba dhalinyarada gobolka Mudug.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan aasaaska ururkii dhalinyarada ee SYL, ayaa maanta munaasabad lagu weyneynayo lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada degmada Buulo Burde ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Waxaana ay ku beegan tahay markii la aasaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL sanadkii 1943-dii. Maamulka, odayaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed maalinta 15-ka May awgeed, waxaana ay ugu baaqeen in dhalinyarada ay u midoobaan samata bixinta dalka, sidoo kalena ay ku daydaan 13-kii dhalinyaro ee SYL oo xurnimada maanta usoo halgamay.
Inta aanan dhiman laykaa dhexgeline, intaanan dhiman laykaa dhexgeline, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgee. Damac lagu sadwaa kii kugu dhashee dal shisheeye kaa jecel, maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye, waan dhammaystirayaa.
Farxad weyn iyo maanta inaan ka soo qayb galo farxaddan 15-ka May oo ururka dhalinyaro, 13-ka dhalinyaro. Horta ayaga meel kasta wax qaar wixii ka dhintay waaba waa qarayaasaya, laba qof basaa ka joogto, labadoodan waxaa le cumri Allah siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Waxaan leenahay dhallinyarada maanta jirta waddadii waxay ku taagan yihiin, aasaaskii bay ku taagan yihiin. Markaana waa jirtay 13-ka SYL markaa la agaasimayey ee ay ficilka samaynayeen, waa jirtay jillaafo.
Ilaa alaanana waa jirtaa jillaafta.
Dhallinyarada waxaa laga rabaa inayna horseedaan oo ayna wadaan oo meeshii dhaliil ku jirta naga bixiyaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Buulo Burde Xasan Axmed Cilmi Xasan Geesdiir waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii dalkan dhibaatooyinku ay la degeen ay u samata bixin lahaayeen.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii 13-kii SYL ay ku midoobeen hal fikir oo mid ah si Soomaaliya ay ugu guulaysato ama macnihii ay u noqoto dowlad xura. Waxaan u malaynayaa SYL 1943-dii ayaa la aasaasay, waa 75 sano guuradii ka soo wareegatay maanta. Waxaana dhaliyey 13-kii SYL ee ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed.
75 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii gobonimo doonka ee SYL, waxaana sanad weliba maanta oo kale munaasabado lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qabtaa dalka oo dhan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Beledweyne.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sidii loo dhisi lahaa wadooyinka dalka Soomaaliya. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirkani wadatashiga ee looga hadlaya diyaarinta sharciga jidadka dalka ayaa ahaa mid ay si wadajira u maalgelinayeen Midowda Yurub iyo dowladda Jarmalka, waxaana sidoo kale shirkaasi fududeysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska iyo hay-adda GIZ. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa madaxda Wasaaradda Howlaha Guud iyo kuwa dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo khubaro ku takhasusay dhismaha wadooyinka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Maamulka Galmudug, Cabdirashiid Maxamed Cismaan.
Maamul goboleedyada kale oo dhan waxay dhaxleen wax dowladdii hore laga helay, qaar iyo wax dabiici ah. Qaar waxay leeyihiin webiyaal, qaar beeray leeyihiin, qaar dowladdii hore dhismayaal ay kaga tageen bay leeyihiin, laakiin Galmudug ma laha. Waxa keliya ay leedahay waxa weeye waa jidka ay Chinese ku sameeyeen oo 40 sano ka hor la sameeyey oo isaguna burburay. Jidkaasi haddii wax laga qabto, insha Allah waa laga qaban doonaa. Wuxuu samayn doonaa reconciliation ko, wuxuu samayn doonaa ii sheeg haddii ay ku leeyahay integration iyo dadka isku socodkiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda GIZ, isagoo sheegay in shirkan uu wax badan kusoo kordhin doono jidadka Soomaaliya iyo sida loo dhisayo.
I would also like to use the opportunity to thank Marie and Itao for their tireless efforts to facilitate this process and to guide us through it in the highly professional manner that we are used to receive from them.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalka, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo furay shirkaas ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga doodo dhismaha wadooyinka dalka.
Maanta shirkaan u fadhino waa wejigiisii labaad. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka kasoo qeyb galay ee dadaalka xooga badan muujiyey inuu heerkan soo gaaro, oo ah inaan maanta u diyaar garowno inaan validationkii ama ansixintii sharcigan aanu meel marino, kadib marka talo iyo tusaalooyin wax ku oola isdhaafsataan. Xaqiiqdii waxaan filayaa inuu yahay mid interest guuda oo aan wax gaar ah qola aysan u wadan, maadaama waxa laga hadlaya ay yihiin dhismaha wadooyinkii qaranka oo dhan oo burburay oo weliba dagaaladii sokeeye ku baaba'ay. Waxaan rabaa inaan marka ay soo dhammaato validationka ama inaad ansixisaan kadib inaan annaguna qaadno, annagoo wasaaradda howlaha guud ahaan cabinet ministerka aanu ka soo ansixino, kadibna golaha wasiirada aan geyno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale gala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.